Iyagoo markaasi ku hanjabaya in labadii nin ee gaadaha ahaa ee laga dilay ay waari doonaan. Hase ahaatee, fulay wax ka qorya badane, weerarkii ay soo qaadeen waxa uu soo dhaafi waayey isla deegaankooda. Iyagoo deegaankooda ku dhex sugan ayaa waxay u qaateen inay soo gaadheen deegaankii reer SSC. Halkaana waxa ay ku dileen laba nin oo isla beelsha Habar Jeclaa. Nabar xaqdaro ayaa mar kale halkaasi ka dhacay, labadaa ninna waa ay geeriyoodeen. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Waxaan maqli jiray shimbiri maalin bay dab qaaday oo maalintiina buulkeedii bay ku qabatay. Waanu aarsanaynaa, waanu yeelaynaa, waanu kanaynaynaa, idinku iska aarso, adigu aarso, islaadikii iska aarsaa ka dhacday de. Ilaa waxaan aarsan jiray baad ahayd. Ila socda ina siyaarag inuu cararay waxaa ku cadaynaysa waraysigan uu bixinayo. Waxaa laleeyahay meeshii aad ka timi dagaal baa ka dhacay. Waa markaas shanta nin ee gaadaha ahaa reer SSC usoo gelayaan ee labada nin laga dilayo. Faktuu yidhi barciyi Hargeysa shishadeeda kasoo jeestay. Kadib wuxuu leeyahay meesha aan ka imi dagaal kama dhicin. Hee, su-aasha waryaha weydiinayaad ka fahmaysaa, dhegeyso.
Wataa.
Goboladii bari baad ka timi, dhawaana dagaal baa ka dhacay deegaanka aad ku joogta ee Qorlugud u dhow. Bal dagaalkaas siduu u dhacay?
Dagaal ma ahayn, carruur yaryar iyo maataa la weeraray, xoole la jooga, waana laga jawaabay.
Muxuu yidhi? Dagaal ma dhicina, maatiya caruur baa la laayay. Maatadii iyo caruurtu waa kuwa aad uga aartay. Maatadiinni iyo caruurtiinii, maatadiinni iyo caruurtiinii ayaad raggii soo gaada tagay uga aartay caawa. Cajiib, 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 wallaahi bilaahi. Waxaan dhahay ninku fulaysana, oo mar waxaan dhahdaa war ninku hadal fool xuma, oo mar waxaan dhahdaa war ninku cuqdad badanaa, oo mar waxaan dhahdaa war ninku xigmad daranaa. Waxaan arkay intaasoo fiidiyo oo midba midka kale ka daran yahay, oo calaacalka, oo beenta, oo oohinta, oo haddana kibirka, oo haddana hadal qarmuunaanta, oo haddana hadal foolxumaanta, oo haddana hadal beenfariimka kana ugu weyn.
Annagu ma nihin dalka xoroobayba. Marka ugu horraysa Somaliland baa xorowday haddaad maqashee, dalka xoroobayba ma nihin. Halkan meel layaha Meegaaglo oo dhow oo 10 kilomitir jirta ayaa waxaa noo soo fadhida faqashtii oo uu ka maqan yahay Siyaad Barriyo Cali Samatar. Intii kale halkan bay soo joogaan dhammaantood. Morgan baa jooga, kuwiina Baydandhaley baa jooga.
Fulaynimadu markay kaa tan badato waa iska caynkan oo kale. Horta baryahan iyagoo dhan baa beerka loo wada dhaafay xagga fulaynimada, laakiinse kani baruu dheeryahay. Maalintii dhaweyd, 2 casho ka hor ayay ahayd markii niman gaada ahaa oo deegaanka SSC soo galay, xabada rasaas la huwiyey oo laba nin ay kaga dhibatay bartii. Cararku ninkaasi cararay, nimankan ilmaadeer bay ahaayeen. Cararkii uu cararay horta waa kii Hargeysa kasoo jeestay. Dee isagoo le halkan naloo soo tuban yahay, Siyaad Barre ka reebo wixii faqash ahaa buu yiri. Macnaha faqash daaroodka ay dhahaan soo maha, wixii daarood ahaa halkan inoo tuban yihiin buu yiri. Marka Siyaad Baroo dhintay laga reebo, intii kale waa joogaan, kii Cali Samatar. Okay, marka waxaa dhacday markii labadaa nin laga dilay habeenka dhaweeda, gaadaha iyagu soo gaada tegay, laakiin laga ila horreeyey oo laba nin laga dilay, inta kalena baxsatay, isagana wuu baxsaday, xagga ayaa xargay soo aaday. Waatan marka la wareysanayo uu leeyahay maataana laga laayay, waa loo soo aaraya. Dee waa hadalka foolxumada ah ee uu ka sheekeeya 24-ka saac ninkan. Aan marka xoogaa waxaan ku sameeyey bal dabagal, war cuqdadan iyo cuqbadan haysataa maxay tahay? Ninka qof unuun qof ah oo nin weyn oo weliba dee xilligaas iyo da'daas ku jira, waxyaabahani wuxuu ku hadli kara maahe. Sidee wax yihiin? Sheekadiisoo dhammaystiran baan idin hayaa, balse horta falcelintiisii noocee bay u ekayd markii uu soo gurmaday? Dee gurmadka macnaha ila isagoo go aridayo xagga tegay, rag iyo dumar buu soo kaxaystay ninkaas. Waxaan sir xitaa qoriga wuu ka baqaa, qori ma qaadan karo. Guryagoo burariyo tooreeyo sita ayay waxay abbaareen magaalo la yidhaahdo Galgal. Magaalada Galgal la dhaho wuxuu ku ogaa laba dumar ah oo labadaba ay qabaan Habar Jeclo. Labadaa dumara buu ku ogaa. Midi malaa way maqnayd, si allaba meelay aadi garan mayno. Tii kale ayaa meeshii laga helay, waxaana la joogta markaa gabadh yaroo kuraya oo ay dhashay. Dee gabadhaa dabcan adeer buu yahay. Islaantii iyo baa lagu bilaabay horta iyadaa. De markaa waxaa loo dilayaa dhulbahantanimo. Islaantii markay de gabadhii yareydna aragtay waxaan rag iyo dumar ku dudaday hooyadeed, way adkaysan weyday oo ka celi baystiri. De waxna kamay celin kareen runtii, gabadh yar bay ahayd. Waxaa dhacday in gabadhiina lagu daray. Islaantii iyo gabadhii midna hadda horta wayba dagaalameen labadooduba, iyaga laftirkoodu waxbay gaadhgaadhsiiyeen dadkii soo weeraray ina siyaarag watay. Laakiinse labadiiba iyagoo barlaatiya meeshii laga qaaday. Ee nafta uun de koley naf go-day lama sheegin, laakiinse waxaa la gaadhsiiyey tooreeyo, gacan la jabiyo, maxaan ku dhahdaa, jugo aada u fara badan baa gabadhaas iyo hooyadeed, islaantaas iyo gabadheeda Jugo aada waaweyn baa gaadhay runtii, aada iyo aadna waa uga xunnahay. Wiilka yar baan soo xasuustaa markaasoo kale, wiilka yar hadalkiisa ayaan bogaadiyaa, waan bogaadiyaa runtii.
Marka adigu waxaa tahay jamaahiirta yar?
Haa, jamaahiirta waaweyn baa salaamaya.
Maxaad ku dhiirigelisaa waayahay 6 jirada dhigaaga ah ee macaamadii kula jooga?
Iyo Isaaq Nacbaadhaan.
Aleeda fariidsanida maanaa ku dhalay. Muxuu yidhi? Jamaahiirta yaryar baa anugu ka midhahay, caruurta aniga lodkagaana waxaa kula talinaya Sheekh Nibcaadhaan. Qaar baa waxay lahaayeen, ilmaha yarkaa maxaa qudada loogu beerayaa? Ilmaha yarkaa in la yidhaahdo saas qalad weeyaan. Ilmaha iyaga yarkaa waa inuu ogyahay khatarta beri ku imaanaysa, khatarta maanta gabdhahaas dhexda ay kaga fadhiyaan, khatarta maanta gabadha Isaaq ee caruur Daarooda dhashay ay Hargeysa ugu noolaan kari la-dahay sida tano.
Idinkan tuwaanta hor sidii hiilinayay, idinkan tuwaanta hor sidii difaacayay, ilmahayga garac markaad ku tilmaantaan, aadhe uu nin kastaaba yidhaahdo ilmaha Daaradu dhasha waa garac, heer maanta inaad soo gaadheen, heedhe, heer maanta inaad soo gaadheen ilmahaaga halkaas juudan xabad ka saarina ya halkan ilmahaaga ku aragna sujuudan xabadda ka saarina, heer maanta idin soo gaadheen.
Taasoo maalmood baan arkay gabadhan oo miidiyaha ku ooyeysa, keliya caruur Daarooda inay dhashay ayay Hargeysa ugu noolaan kari la-daha. Tan maanta la dilay iyo kuwo hore oo fara badan oo aanu garanayno oo la dilay, khatartaas si aanu uga hortagno waa khasab, waa waajib in lagu wacyigeliyo ilmaha caawa dhashay iyo ka dhalan doona inay iska jiraan guurkiina, sababtoo ah gabadhii laydinka guursado hadday caruurtii ka haysato. Ayaan dhaweyd waxaan arkay mid oday dhacday, afar ciyaala miya ka dhacday, oo Isaaq ahoo Habar Jeclaa, hooyaduna tiri ilmihii baan la fakanaya oo odaygoodi odaygii dhalaan kala fakanaya. Maalintii 25-kana waxaad arkaysee naag iyaduna iyadoo ninkeedii intay ka dileen, ilmaadiradeed baa dilayayaa, wiilkeedii ag taagnaana ay ka dileen, ayaa iyagii gaadhigoodii hore usii raacda. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi waa ka naxay ilmaha yararka. Muuqaalkan inuu soo gaadhayaan ka cabsi qabaa, wax badan ba sii sheegi lahaa, balse dee way ogyihiin, waa waaqic jira. Inankeedii baa laga dilay, ninkeedii baa laga dilay, iyagii bay hore usii raacday, gaadhigoodii dabada qabsata, ilmaheediina dibi may soo eegin, dabkana kama leexan karayn. Soo guurka noocaasi muxuu yahay? Waa in layska jiraa, wacyigelin gooniya iyo sharawc in laga soo saaro weeyaan. Weliba dowladda SSC Khaatumo wayna dastuurka ku dartaa inaan la kala guursan. Waa aaday muhiim u tahay arrintaas, because annaga khatartaan ma sii eegan karno. Gabadhii kale oo markaa meesha joogtay oo ma garanaya markaa de kolley banaanka ku maqnayd, sabab kastaba meeshaa ka maqnayd oo ay heli waayeen, ma garan karo dee hadday helaan caawa iyadana waa dilayaan kolley. Naa iskaga soo qax baan leeyahay, ilmahaagana soo kaxayso, way kuugu dhex nabadgelayaan ilmahaagu reerabtigoodi, iskaga soo tag, ilmahaagana soo kaxayso, cidina wax yeeli mayso. Taas iyo gabadheeda la dilayna waxaan leeyahay, dee meel daran baad hoomayday oo maxaan ku dhahdaa nasiibkaagaa xumaaye, Allaha kuu booga dhaya, wax kalaan ku dhahda garan maayo. Intaa waxaa dheer marka laba casho dhagaha waxaana lagaga jabiyey ee dhaar iyo wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, wiilasha haddaan uga aarweyne, haddaanu aarweyne waanu aarsanayna qaqo. Waa lasoo gariiriyey idaacadaha iyo miidiyaha. Gariirintii iyo gurdankii waxaa ku dhacday laba ninoo masaakiina oo geela jooga. Nimankii soo macnaha weerar tegay ee lahaa waxaanu la dhahaa SSB, waxaanu la soo dagaalamaynaa SSC Khaatumo, iyagoo aan deegaankoodiiba soo dhaafin, iyagoon deegaankiiba soo dhaafin. Alla fulaygu isagoo laba tallaabo qaadaybu wuxuu moodayaa inuu 100 tallaabo qaaday. Moogtay, wuxuu isleeyahay SSC ba dhex joogtaa deegaankeedii. Laba ninoo meel jooguunbuu arkayo, bambam, labadii ninba waa dilay, qoryihiina waa ka dafay, Qorligud buu dib uga laabtay, bay ugu laabteen, koox bay ahaayeen. Miidiyaha ilaa shalay ilaa daraad waxaa haysatay Allah waa loo aaray, iyagaan loo iyagoon maaragtay dhiiggii oo qalalin baanu kasoo aargoosanay, waanu aarsanay nimanka iyagii la dilay, waanu aarnay, ilaa shalay bayna haysatay. Dadkii reer SSC Khaatumo waxay leeyihiin, wareedhe waxaa laga sheekeynayo majin bay nimanku dileen? Waxayna sheegayaan waa maxay? Sho waa niman iyagu isdilay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa niman iyagu isdilay, waa ordeene, qoryihiibay Qorlugud la galeen. Midkii ugu soo horreeyay kasoo markay dee suuqa gashadeen niman baanu dilay oo warkii faafay oo Facebookyada lagu soo qoray, ayuunbaa ninbaa qorigii gartay. Waryaahe, ma qoriganaad kasoo furatay nimankaa dishay? Haa. War qorigu waa qorigii walaalkay, wallaahi. Markaasaa dee hala isku yaaca ka dhacday, hala isku yaaco, waalidii adduunka baa ilaa xalay ka dhex taagnay.
Cartankii iyo ciilkiibaa haddana xalay waxaa lagu basiyey gabadhaa iyo hooyadeed, gabadhaa iyagu ay dhaleen ee inasi argadeerka u ahaa iyo dumaashidii ayuu ciilkii iyo cadhadii haddana kula dhacay. Waxaan maqli jiray shimbiri maalin bay dab qaaday oo maalintiina buulkeedii bay ku qabatay. Waanu aarsanaynaa, waanu yeelaynaa, waanu kanaynaynaa, idinku iska aarso, adigu aarso, islaadikii iska aarsaa ka dhacday de, ilaa waxaan aarsan jiray baad ahayd. Hadeer cagihiina ka socdaan idin leeyahay, cagihiina ka socda. Ninkan ina sii arag la dhaho ayaa baryahan oo dhan waxaa maskaxeeda kusoo dhacda markaan muuqaalkiisa arkaa, waxaan dhahdaa, warniyahow, qofkan talo xagee looga jiraa? Muxuu la haliilayaa? 24/7 wuu gubanayaa, wuu qarqarayaa, wuu haliilayaa, wuu caytamayaa, wuu isbeen fariimayaa, wuu faanayaa, haddana wuu calaacalayaa. War qofkan maxaa kasii coqdadan iyo ciilkan iyo cadhadan iyo balaayadan iyo waxaan ku garhooray muxuu ahaa baan idhahdaa. Show ninku waa cuqdadan meeshay ka timid hadda uunbaaba la ii sheegaya. Wuxuu aada ugu celceliyay ina Garaad Cali, ina Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali lama dhaho, waa garac, waa garac buu 10 mar ka badan kusoo celiyey. Markaas show dhibku waa dhib ninkan isaga guda ahaan u haysta, reer ahaan uma haysto, shaqsiyad iyo guda ahaan buu u haystaa. Because of hal dhawaadan ba waxaa lagu yiri, wahaadhe si aragganuu ninku sheegtaa, si arag Cabdullah la yidhaahdaayo, waa nin reer Buuhoodle ah oo la yaqaano ahaayo. Ninkana waxaa dhalay ninkii geela u raaci jiray dhoobigiisa ahaa. Kadibna magacii wuxuu siiyey odaygii uu geela u raaci jiray. War ninku waa nin cuqdad iyo ciil ku soo karay. War maanaan garan buu yiri geela adhiga laaye. War meesha ninka laga haysto maanaan fahmin. Ina si arag dee Cabdillana ku darsa waaye, maxaad si arag kusoo koobtay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Horta aabbaha Allah u naxariisto. Dabcan nin shaqaysanaya wey, nin geel raacaya, ceebna maa kumana caayayo. Dabcan hadda iga hooseyn waa laga yaabaa, laakiinse dhaqankaaga iyo hadalkaaga iyo waxa lagaa sheegayan was wada keenayan, sababtoo ah qofku asalkiisa hore meesha uu kasoo jeedo iyo wuxuu kusoo dhaqmay iyo wixii kusoo koray always noloshiisa dambe saameyn ku yeelataa. Marka maanta inaad dee haween la dagaalamayso, kolley qof weyn oo maanta cimrigaa joogo oo da- haddana hadallada noocaas inuu ku hadlayo maalin walba, haddana aanu xishoonayn xitaayo, xitaa kii shalaa kugu beenoobay balkan maanta ka yar fiirso aanay jirinoo wixii shalay aan waxba ku qaadanaynin oo shalay buu layna Bootaan baa dhuuma daaca, shalay buu lahaa garaadada waan soo qaqabanayaa. Waad haraaciyaysa, waad haraaciyaysa. Mar baad odhanaysaa Firdhiya waa jamhad, marna waxaad leedahay ciidanka maxaabiista ha soo wareejiya. Ma jamhad baa maxaabiist wareejisa? Aduu jamhad yahay adeer, waa inaad aqbashid maamulka SSC Khaatumo of Soomaaliya. Waxaanu ka baryaynaa inay maxaabiista nagu soo wareejiyaan. Waa hadal wanaagsan oo la maaragtay la tixgelin karo, laakiinse waa jamhadde, waa jamhad annaga naga tirsande, ciidanka inay maxaabiista nagu soo wareejiyaan baan rabna. Hadde maxaabiista soo wareejin weyda waanu dagaal tagaynaa haddana. Ay ay ay, waad haraaciyaysaa, horaa kuu sheegay, qof haraaciyayana meeshaan.